Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxa aan diiradda saaraynaa Kabtan Ayuub iyo Galmudug iyo Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Haddaba waxaan rabaa in aan qodob iyo labo idinka xasuusiyo Kabtan Ayuub oo hadda ka hor ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, iyo wuxuu isbarbar dhigay Puntland oo Majeerteen ah ayuu isbarbar dhigay. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin Soomaaliya dad malcuuniin ah oon jirin inuu yahay oo dugaag ah. Marka ereyada laga dheehan karo, marka laba erey oo isku xiga, before iyo after, ayaa idin maqshinayaa.
Soomaaliya, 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 midnimo. Adeer Hawiyaata, adeer ha kugu filnaado kaneecadaada iyo webigaaga ha kugu filnaado. Adeer abgaalnimada ha ku deeqdo. Nacallaa Soomaali ku yaal Soomaalinimada futada Xasan Sheekh gashay, naclatallaahi calayk. I am Puntlander. Dhulkayga anaa leh, baddayda anaa leh, dekadayda anaa leh. Futada iska geli Soomaalinimada, naclatallaahi calayk. Isku fillow adeer, waa isku filnahay anigu. Madaxweyne Xasan Ayax.
Isagoo hadlay waa murac cabsan yahay oo uu saaran yahay gaariga dheereeya ayuu saaran yahay dabcan markuu sidaa u hadlay, sababtoo ah qof waxa isku falaya oo inkastoo Kabtan Ayuub waxba uu qorinba, wax ma xereeyo, ma xeeriyo. Hadda ka hor wuxuu yidhi in adigu aad qadayso ood muufi yihiin isla dhex gasho, annaguna aan qatanaan, wax suuragal maaha. Hadda wuxuu ka hadlayaa markii arkay oo hawshan Mudug, Galmudug iyo ciidamada iyo ninka la yiraahdo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu imaaday ayuu wuxuu ka hadlay Puntland waa la haystaa ayuu leeyahay. Bal hadda ila dhegeysta.
Waana la qabsado sidii Raxan Weyn loo qabsadaana loo qabsado. Xasan baana qabsaday. Wax ma awoodno. Dhulka iyaga ciidan baa lagu soo daabulaya, looga soo lagu wado meesha la yidhaahdo dhankiina lagu wado. Waxba ma awoodno, ciidanka naga daaya ma odhan karno, bal waxaan idiin awoodnaa bay dhaheen.
Waayahay, muuqaalkana waa uu dheeraa, intaasa kasoo qaaday. Dabcan isagoo baabuur saaran oo dadka tirtirsiinaya. Dabcan Majeerteenku sidaad ogtihiinba in xoogaa yaro kuusan ayaa digsiga xagxagata, dadka kale laakiin dabka lagu guraa. Markii meesha la noolaado oo hilibkii kalan kala la helana dhinaca loo buusaa. Marka adduunkana waaba jirtaa oo cidda tugtaga fiican leh xoogaa yaro kuusan ayaa inta yaa qadaysa, kuwa kalena waa lagu qadeeyaa. Marka waxay lamid tahay fartayda yaa subaga ku dhuuqay, fartayda yaa subaga ku dhuuqay weeyaan. Puntland marka ciidamo tirabeel ah ayay kusoo daabulaysaa Galmudug dhankeeda. Galmudugna way sheegtay, way caddaysay in aysan duulaan aysan ku ahayn meesha la yiraahdo Galmudug. Puntland aysan marna aysan ku ahayn wax la yiraahdo duulaan. Bal hadda muuqaalkan ayaan idiin sii deynayaa, beela dhegeysta asagoo waa
Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin.
Waayahay, waad aragtaan, waxaa colaad aad iyo aad u tira beel ah ayaa laga hurinayaa in deegaankan la rabo in dab la geliyo, ilaa ay wiilal yar yaraa ay soo hadleen oo Kabtan Ayuub ay u jawaabeen oo ay leeyihiin: "Kabtan Ayuubow, Gaalkacyo dagaal kama dhicin, dagaalka ka dhawaa in siyaasiyiina iyo maleeshiyaad beeleed, wax kale ma jiro. Laakiin dadka shacabka ee meesha la yidhahdo Gaalkacyo degan waa dad ehel iyo qaraabo ah." Marka dabcan ereygaas wuxuu daba taagnaa Ayuub oo hadlay oo Hawiye saynta haysta ayuu daba taagnaa. Wuxuu yidhi Jubbaland way kaa fog tahay, nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya waad dhibaataysay haddaad tahay Majeerteen buu ka hadlayaa. Marka ninkan sidaas u hadlay, marka Jubbaland kuma soo gaadhin. Marka Galmudug iskama celin karti buu yidhi, iska daa Hiir Shabeelle iyo magaalada Muqdisho Hawiyaha jooga iskama celin karti buu u tilmaamay. Marka ereyadaasi marka waa ereyo xanaf leh oo kicin qabiil ama beeleed ama colaad hurin leh. Saa darteed arrintaas ayuu ka hadlay. Marka dabcan magaaladan Gaalkacyo la yidhaahdo waa meel wada degan. Haddana waad maqlaysa odayaasha iyo madaxda reer Galmudug way ka hadleen oo yidhahdeen Annaku wax colaada wadna ma jirto totally. Ayagoo nimankan aan cabsi lagu aqoonin ay leeyihiin annaku marna lagama yaabo, waa Habargidir nimanka aad saas leh, annaku mar rabna yidha wax la yidha dagaal iyo colaad iyo fitin maba doonayna. Halkaas aan halka haddaan kaga baxno, ciidankii ninkii la yidhaha Firdhiye hortuu hawl buu soo wadaa, hawl adag ayuu soo wadaa, hawshaasoo ah sidii loo soo afjari lahaa. Wuxuu yidhi lagama yaabo qadiyadda annaku aan gacanta ku hayno in aan iibsano oon shilin siisano, oo ugala jeedo xildhibaanada dhowrka ahaa farakutiriska ahaa ee Fahimo Quuje ee hordhaanta u ahayd ayuu daba socday, iyo kuwo kaloo hunhunida hadda hadda ahayd ayuu yidhi anigu waxaan diyaar u nahay buu yidhi. Wuxuu yidhi nin baa laga sheegay war dameerka hag ii dhah buu yidhi, markaas hal hag baa igu hadhayo kaygaan ku dhahayaa buu yidhi. Firdhiye wuxuu yidhi Gooja Cadda labo iyo saddexaad u diyaar garooba, taasoo ah in aan soo afjarno maamulka doonaya in maamulkeena burburinaya oo la daba taagan mayga iyo xaar burushka xaarka la daba taagan olyada leh, waan soo afjaraynaa buu yidhi. Dabcan waxaa la soo bandhigay ciidamo tirabeel ah oo aad u fara badan iyo gaadiid. Ani hadda waa la yaabay oo waxaa idhi war ciidanka inta dhan intee ku jiray meeshan gasiiradda ee oomanaha, ciidanka inta dhan see u jooga? Bal iska daaye gabdhahan beelahan Dhulbahante inay qurbaha intay lacaga ka soo aruuriyeen ay lacaga ay ceelal qodayaan, oo ceelashaasi ay u qoda qaaran ay leeyihiin dadka naafadii baa iskale, ama ha looga iibiyo ama ayaga ka cabaan. Dadkaas waxaa la yaabana sidii ay isku abaabuleen iyo technica waxaasoo technica intay ku jirta. Waxaa idhi technica intanan ma Ruush baa iskale, ma Maraykan baa iskale oo Iiraan maarata u durbaan tumanaya? Waan garan waaye. Mise Ruushka iyo China ayaa iskaashaday oo Maraykanka iyo cudud tusayaan, cudud bay tusayaan. Ilaa hadda waan yaabana technica inta tirabeelka ee sida u badan ee socoto. Inkastoo ay jirto maamulka Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siduu mooday si aan ahayn ayaa u soo baxay, sawir baa soo baxay. Ilaa waqti waa la akhrisaa, waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaa, oo ka macnaha ay tahay waxaa la lahaa SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya way gaajootay, dowladda federaalka lacag ka weyday, waxbay bajetay weyday, way jabeen, way niyad jabeen, ixbaad nafsi wax la ku dhacay, psychology ahaan bay u dhinteen. Marka hadda laga faa'iidaysto waa dabagoosi yay islahaayeen, laakiin waxaa soo baxday cudud aan la malayninba ya. Markaa saa darteed colaad ma fiicno, markasta colaad ma fiicno. Wiil baa ku dhinta, wiilkuma dhasho, waa qodob. Qodobka labaad, laakiin haddii lagaa keensado waa in aad ninka iska celisaa, ninka raga walaalkan ha noqde. Haddii ku soo maago, haddii far ku saara, shan baa la saaraa. Saa darteed maamulka Galmudug ee u sheegay waqooyi bari Soomaaliya waxaa ka muuqda dhiila colaad baa geeska Afrika. Maalmaha soo socda berihii birda midkood waqooyi meesha la Gaalkacyana hawl baa ka soo socota, maadaama ciidamadii Danab ee deganaa ee BSF ay ka soo baxeen meesha oo dhanka ay soo aadeen meesha la yiraahdo dhankan soo aadeen Galmudug soo aadeen. Warwaraysiga wixii ka soo baxay waa soo eegi doonaa haddii la yiraahdo. Saaxiibayaal, nala wadaaga afkaartiina iyo commentiina wixii fikir ah. Haddii aad nagu cusubtay nagu soo biir, haddii hore nala socday waad ku mahadsan tahay. Barnaamijka like gareeya, like ta saara, like muhiim bay noo tahay.